Marka maxaad haysaan? Maxaad arre abtiya haysaan? Waxaad haysaan ma jirto. Nin alla ninkii idiin soo baxanaya kaga istaaga.
Aad baad
Aye, Dhulbahantaa ku soo noqonayaa. Waryaa, nin Dhulbahantaayo dambood nabad baryaya ma arki karo. Jilicsan yahay, jilicsantu dhashay. Waa ka baxay abti.
Geesiyad. Ilaahu yaa xiniyo u saaray inanta. Ah, ii waran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ustaad.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aaladaadan waa aalad cajiiba cajiiba oo xorriyatal qowlkaygu uu xoog u fiican yahay, ma maqasho?
Ahaa.
Gabadhaa waan dhegeysanayay imika oo anigii baaba sisi noqdo.
Haay.
Waxa weeyaan maanta waxaan ka hadlayaa dhowr qodob baan ka hadlayaa, Suldaano.
Waaye.
Hadal dee haddii la wada uun dee horta Habar Jeclo wixii loo sheegay waa loo sheegay.
Nacam.
Wixii loo sheegay waa loo sheegay, hadday qaadatay iyo hadday qaadan weydaba dee allaahuma balaqta, adna in badan baa hadalka ku dhurta.
Waa garta.
Laba nin baa ayaa naxariis darrada iskugu faan.
Sax.
Nin baa yidhi anaa kaa naxariis daran iyo anaa kaa naxariis daran, iyagoo dariiqii jooga ayuu oday soo maray meesha.
Haye.
Odaygii markuu meesha soo maray intuu qabtay nini ayuu gowracay.
Waaye.
Uu qoortii ka gooy.
Haye.
Markaabuu kii kale ka yidhi, bal ka waran sidaan u galay odaygaa duqa?
Ah.
Wuxuu yidhi, adu waxba maad samaynaya, aniga aabbahayga u ahaa buu.
Haye.
Aniga aabbahaygu waa waxaad gowracay.
Waaye.
Dee labadaa nin waxay kala yidhi waa ina Kaahin iyo Musabix.
Sax.
Kuwa ubadka ururinaya maanta ee maaragtay intii horena qashay, inta dambena inay qashaan doonaya. Waa labadaa nin bay kala yihiin.
Waa run.
Cidna uma roona.
Sax.
Marka dowlad ay hadlayso, ay dowladdii meesha ka dhisan ay hadlayso, ay afhayeenkoogu hadlayo, ee raadiyoonada iyo tilifooga ay ka soo baxayaan, dowladda raggaa hadlaya ayaa laga xisaabiyaa oo la eegaa bal murtida ay raggaa ku hadleen sida uu yahay baa laga dhaqaaqaa.
Waa run.
Saddex nin ayaa meeshan ka hadasha oo dowladda Kulmiye maanta Muuse Bixi hoggaanka u hayo. Saddex nin baa ka hadasha oo ugu afdheer.
Sax.
Mid waa Buuni oo wuxuu ku hadlaba waa adigaa arkay.
Sax.
Midina waa ninkii Sac Gabile la odhanayo.
Waa laba.
Aad u bixisa, adu Sac Gabile aad u bixisa.
Waa laba.
Ka kale saddexaadna waa ninka Indha Indho la yidhaaho, isagoo cidla un iska hadla.
Waa saddex.
Saddexdaa nin waxay sawiraysaa sawirka dowladda Muuse Bixi ayay sawirayaan saddexdaa nin.
Waaye.
Intaasi waa inta.
Waaye.
Waxaa kaloo jira, shalay waan dhegaysanaynay oday ciro lahaa oo ina Waran Cadde la yidhaah oo libaaxya meesha Hargeysa wax ku siiya. Doogta waan aqaanaa buuri, isha un baan ka geliya. Haddana ishaa lama waayo yuri, anaaba dagaal ka tegayo, isha un baan kala dhacayaa buuri, oo lama waayo waxba.
Waaye.
Isaguna wuxuu waa faqash iyo waxbuu maaragtay iyuu sheegayay.
Waaye.
Ninkii Siyaad Barre raggii ugu dambeeyuu ahaa ee raacay.
Nacam, 91-kii buu noo yimi, 91-kii.
Dhowr ka dambeeyey dad.
Waa run.
Marka ceebtiisa isagu isma asturayo. Waxba iskuma falaayo. Wax alla wuxuu isku falaayo ma jiro.
Sax.
Kowde, qarankii maanta la sheegayey, dhibta kale ee weyn ee meesha ku soo biirtay ee yacni maanta ay ciil iyo cadho iyo marodilaac intay u dhiman lahayen ee aamusi lahaayeen ayay kaba nin watanin hadda nin quraate. Dowlad baa dowlad caawida. Dowlad ayaa dowlad caawida.
Waaye.
Oo macaawinada dowladdan baan ka qaabilay la yidhaaho, awal bayba ronaayeenay odhanayeen Taiwan baana caawisay.
Sax.
Kowde.
Sax.
Maantase Daahir Calasow ayay wax moodeenay yidhaaheen Bal kaba nagu soo caawi.
Waay.
Dee dowladdii intaa oo sanadood la dhisayay ee wax la samaynayay, ma nin quraatay oo intaa yar kabaha yar ciidanka u keena ama dowlad noo keenaya ayay iska weyday?
May.
Waa ayaan darrada meesha taalla dee, waxba iskuma fiirsanayaane. Horodhoosh iyo Siyaad Barre iyo dad waagii hore dhintay unbaa meesha la hadalhaya.
Sax.
Raashinka hal libaaxa la siiyo oo ina Waraan Cadda libaaxiisa uu siiyo ayaa kabaha 10 jeer goyn kara. Kabaha 10 jeer goyn kara.
Waa run.
Dee horta ceebtaasi halkaa ka dhacday weligeedna way daba socon doontaa, weligeedna Somaliland way daba socon doontaa.
Sax.
Dhibaatadu waxa weeyaan marka aad musuq iyo wax walba ay kaa wada siibtaan ee dhulkii wada iibinayso ee jeebkaa wax ku guranayso, wixii kaloo dhan baad iloobaysaa, hantidii guud ummadda, wixii maaragtay hagaajinayey ee danta guud ahaa iyo ciidamadii wanaagood, wixii oo dhan baad iloobaysaa.
Sax.
Maalin dhawata baarlamanka Somaliland, baarlamanku sheega halkaa la fadhiyo, waxaa la lahaa war ciidanku dhakhtar hala geeyo.
Sax.
Kii Barbara waa uu baaba'ay, haloo sameeyaa lalahaa ajanda, waxaan waxba ka jirin baa la yidhi meesha.
Sax.
Dee dhibaatadu halkaas ayay taalaa Somaliland halka ay maanta joogta. Kabaha un kaga taamilo qaabo, kaga taamilo qaabo.
Waa runta.
Kabaha la keenay kaga taamilo qaabo.
Sax.
Weliba qaar way ku farxayaan oo waxay leeyihiin waa sax oo waa mucaawimo oo la soo caawiyo. Ma nin baa caawin kara? Nin isaguba YouTube iyo gogolada dumarka ka macaasha dadka miyuu Dowladda Somaliland miyuu caawin karaa?
Wallaahi billahi. May.
Muu yidhaaho Irir Samaale, Irir Samaale iyo Xasan Sheekhda yaa soo diray un maa la yidhaaho magaca la bedilo.
Sax.
Haddii wax la bixinayo.
Sax.
Markaas madhaantiya dhasheed baa meesha joogtay. La sahlo. Ta kale waxa weeyaan nimankii Habar Yoonisdey maalintay dhinteen waa nagii sheegnay de, waa nagii sheegnay maalintay dhinteen, maalintay buurta ka soo dhaadhaceen.
Waynu sheegnay, waynu Wallahi waynu sheegnay.
Maalintay dhinteen waa maalintay buurta ka soo dhaadhaceen ay ku digaynaan halkan uga digayna. Waa nakii sheegnay nidhi maanta ayaa niigu dambaysan lahay.
Walle waa runta.
Dambe oo maaragtay haddeeta niga dhaqdhaqaaqday iyo kursi dambe oo hadal qaadiin iyo jiiro dambe oo qaadiin iyo maanta niigu dambaysa waa nagii.
Walle waa Halkaasaynu uga sheegnay.
Tani kale Muuse Bixi gabadha waxay sheegaysa waranoo hub wax illa wixii ay dowladdu lahayd reerkan baa dee loo qeyiyo. Maalin horaan lahaa war reerkaasi Ciise Muuse halkaa Berbere jooga, iyadana kolley waa lagu dhex jiraa baan islahayn barnaamijka agamaa kaga habo.
Waa run.
Maanta dee lasoo fulo raggii Habar Yoonisa ee Garxajis lahaabaa dee meel kastiba dab lagaga furo. Halkay gabadhan sheegaysa imanka dab baa lagaga furo, waa ka meel kastiba Calisaayir iyo bidhish bidhish laleeyahy. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa si foor dambe iyo wax kalebaa u dhicino emergency dalka la geliyo. Dalku dagaal buu ku jiraa, food lama haleelayo. Waxaasoo dhan halkaaba ayay ku baaba'aysa.
Sax.
Ninkan Muusena meesha inuu ka tego maba doonayo. Dee hadduu ka tego dee meeluu tegaba haddeeta ma jirto.
Sax.
Adduunkii oo dhan baa, adduunyadii oo dhan baa maaragtay ayaa dacwad kaga socotaa oo isaga oo gool la xakumaba waa la xakumi doona isaga iyo inay tahay labadaa manaxo aan sheegay.
Sax.
Halkuu dee ku dhuuman doona markuu maanta ka tegay ummadii oo dhan buu maaragtay ayuu ka wada ceeboobo, maaragtay uu ka wada degaroobo.
Sax.
Waraabaa bukoodaa la yidhi beryow rarab baa lagu qaado. Waxaa la yidhi reerkan hala geeyo. Wuxuu yidhi reerkan waxaan ka cunay dameer baan ka cunay.
Sax.
Kaafiya reer kalaa lala maro, walba reerkan haddana biyaha ka waraabin maya, reerkan ari baan ka cunay kaafiya. Haddana reerkii baa la dhaafiyo, reer kalea la mariyo, reerkanna geel baa ka cunay. Ummadii oo dhan dee sidaa ugu wada cunay ninkaase halkuu dee holka ku noolaan doono isaga ayaa garanaya, isaga ayaa garanaya meesha ku noolaan doono. Maanta inuu halkaas kaga tego ma doonayo, isagoo ku dhinta mooyaane. Aqalkii Morgan isagoo ku dhinta mooyaane inuu ka tego ma raba ninkaas.
Sax.
Taasi waa taa. Deeta kale waxaan kusoo gabagabaynaynaa, Ilaahay bay amarkiisa tahay, inta alla intii faqasha isku ahayd ina Waran Cadde ha baxo, waxa la wixii SNM ahaa urursado, halka kalena Morgan iyo faqashtii kale ay iskaga yimaadiin. Laba faqash ay isku hortagaanoo dagaalkii Beder oo kale ha noqoto.
Sax.
Ragga ha laysku sii daayo.
Sax.
Waa odagan waracadda iyo maaragtay libaax xanaanaynaya Hargeysa, libaaxa ummadda uu ku cunayo. Ciyaalka yaryaruna dabka ku gurina uga maaragtay ubadka beenta ha ka daayo. Isagu kolleyba tegi maayo, Burcana gaari maaye. Ummadda beenta ha ka daayo, haddana ha tago halkaa gariisooga halkaa ka soo baxo maaragtay.
Sax.
Shaashada ha ka soo baxo oo hala wareysto adoo qorigiisita waa kan bilow ha layidhaha dagaal.
Sax.
Waxaasoo dhanba waxaa looga jeedaa oo odaygan hadal loo yidhi waa si reerkan Garxajis loo dhabar jebiyey.
Sax.
Habar Jecladiina imika filinkii inay soo fahmayso ayay u dhowdahay sidaad ugu waday dawada. Way soo fahmayaan, way soo fahmayaan.
Sax.
In badan oo imika soo fahantaa jirto, war naga joogsada annaga dhulkayga waxba yaan laga weerarin. Markuu boqorku sidaa, boqor Burmadow sidaa ku dhawaaqay, halkayga waxba looga weerar haddeeta niigama imanay uu yidhi.
Sax.
Taasi waxay noqotay sax, waa lagu feelistay, felicitation baa layidhi.
Sax.
Suldaan Dubadow, arrinku waa sidaas. Allaha saala dhulka.
Aad baad umahadsantahay.
Somalilandna dee kabaha u ka taamala qaado. Wax kaloo la yidhaaho haddeeta u haray ma jiro. Hadday islaan daasad hadday keento, haddeeta Muuse Bixi uu ka qaadanaya. Daasad hadday keento uu ka qaadanaya oo shaashaduu ka soo saaraya. Halkaabay joogtaa dee waxayna lagu daaliyeen foodka lagu haye. Labada oday ee meesha jooga ay dadka ku daaliyeen, waxbaba ma helin baa la odhan doonaa, ama labaaba qabanayaba wuu odhan karaa, afkiisa ku odhana foodmaba jiro odhan karaa.
Sax.
Dee waa kaase, bal dadka u ducey. Habar Jeclana dee raganimada waxay leedahayba iyada unbaa iskale, dadka sida ula soconaysa iyada unbaa taqaana. Haddii dee dabada lagaga jiro la gujinayna iyada unbaa wax kula. Habar Yoonisna waa kaa, waa la dhex galay Garxajistii, waa kaa sicii Gabileyna de waa kii lahaaba de annaga dameeraya waa isma saartaano, iskuma tegaano. Reer buu riixayaa uu dabka ku guraya. Dabka maaragta markuu dabku soo durko, soo sidaa looma ruqruqo, dib looguma celiyo. Waa lagu celiyaa oo dee qoryaha dib baa loogu celiyaa qoryaha.
Sax.
Yaa dee reer buu dee ku ruqruuqayaa, dabkii uu ku ruqruuq ma dagaalka tagaana maaragtay dhulka ay hagaajiyaan. Haddana wuxuu leeyahay dameeraheeguba isma saartaa. Ay ka waran arrinka caynkaas? War waxba dab kayaan inigu qorin. Habar Jeclahay, boqorkiina dhegaysta, talada dadkiina wanaagsan ee suldaanka iyo dokteerkaan u bixiyey waa inay hadday qaadan waayaan, adiga dee Ilaahay dembi kaama saaro.
Aamin.
Oo maanta dee intaa oo dhan baa jihaadka ku jirtay, Ilaahayna wuu kugu garab gargaari. Waana salaamay dee idinkiiyo Soomaalida oo dhan. Adiga boqorkiina waa inaad ugu salaamto. Boqor jiradda Allaha kaa dhigo. Allaha kugu garab galo waxaad wado ayaan kuleehay.
Aamin.
Waan ku salaamay dee saaxib.
Okay, aad baad umahadsantahay abti. Ma insha Allah. Maxamed Jaamac, Maxamed Jaamac, Maxamed Jaamac. Maxamed Jaamac.
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iwarram adeer.
Adeer waa aaladii.
Maxaalad baad ku jirtaa?
Haa.
Warnigo anigu horta marka hore waxaan wada salaamayaa dadka islaamka ah ee halkaa stuudiyaha Suldaan Dubad ku xidhan.
Aad baan ku salaamaynaa.
Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan laba qodob idin idhaahdo.